Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Cristiano Ronaldo ayaa wajahaya dhibaatadii ugu horeysay kadib markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Guddiga shaqaalaha dalka Talyaaniga ayaa waxay si rasmi u shaaciyeen in shaqaalaha shirkadda Fiat ee ku taala koonfurta magaalada Milan ee dalkaasi Talyaaniga ay si rasmi ugu dhawaaqeen in shaqo joojin ay sameyn doonaan maalinta Axadda, islamarkaana ay ka caban doonaan wareegista kooxda kubadda cagta Juventus Cristiano Ronaldo. Juventus ayaa ku guuleysatay in xidigan heerka caalami iyo weliba ninkan qaaliga ah ay kusoo xerogeliso lacag dhan 100 milyan oo euro kaga soo iibsatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Juve ayaa lasoo wareegtay ninkan 33 jirka ah, iyadoona 4 sano heshiisa u saxiixa, islamarkaana 30 milyan siin doonta, taas oo kasaafi ka noqon doonta gebi ahaanba lacagaha canshuurta oo gaaraysa 55 milyan oo euro. TV-ga ESPN ayaa baahiyay in shaqaaluhu ay wacad ku mareen in kadib markii Ronaldo uu ku biiray Juventus, islamarkaana uu ku kalifay lacag dhan 340 milyan oo euro kaydka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaana ay sheegeen in ay tani shaqo joojin ka sameyn doonaan, waxaana ay si la hubo ay saameyn doontaa shirkadaasi iyo shaqaalaheeda. Milkiyadda kooxdan waxaa iskale qoyska Agnelli oo iyagu 63% kule saamiga kooxda kubadda cagta Juventus. Shaqa joojintaasi ayaa la filayaa inay socon doonto ilaa iyo 15-ka ilaa iyo 17-ka, waxaana ay sheegeen in ay si weyn u sugi doonaan tallaabooyinka ay qaadi doonaan maamulka shirkadda, taasuu sabab u yahay kadib wareegistii Cristiano Ronaldo. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.